Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, mowduuca khudbadeennu wuxuu ku saabsan yahay taariikhda cusub ee hijriga ah ee islaamiga ah ee bilaabatay, oo ah 1437, oo laba beri ka hor bilaabatay ama saddex beri. Taariikhdaas iyo meeshay ka soo jeedo iyo ahmiyadda ay leedahay iyo farqiga u dhexeeya taariikhdan aynu isticmaalno ee miilaadiga ah iyo midda hijriga ah, farqiga u dhexeeya baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax ka dhaho, iyo waxa inala gudboon arrintaa inagala gudboon. Awalan, wakhtigu waa isguraya. Shalay bay ahayd markii sanadkii ka horreeyey dhammaaday, waxaad mooddaa bil ka hor inay ahayd, haddana sanad dhan baa go'ay. Haddana ayadoo waxba ka soo wareegin waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay ninkii nool baa noole, iyadoo la leeyahay sanadkii kalena waa dhammaaday. Marka wakhtigu waa isgurayaa, waa socdaa, wax badan baana dhacaya. Maxaa qof wanaagsan oo naqaanay dhintay? Maxaa mid dhashay? Maxaa mid xanuunsaday? Maxaa mid bogsaday? Maxaa mid dulli noqday? Maxaa mid wanaagsanaaday? Maxaa mid xoolo helay? Maxaa mid faqiiray? Wax badan baa dhacay. Maxaa dowlado burburay? Maxaa isbeddel dhacay? Waxaasoo dhan wakhtiga wey way socdaan. Sanadkii lasoo dhaafay way waxaasoo dhan dhaceen ee hijriga ahaa. Waana sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba sidaa u dhacdo. Wax arrintan hijradu waxay ka bilaabatay, ayuha alaxibatu fillaah, markii nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ka haajiray magaaladii adduunka ugu jeclaa ee Makka ay gaaladu ku dhibeen oo uu dacwada ka waday markii uu ka haajiray. Hijradaasina iskamayna imanin, laakiin waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amar bay ku timid, lianna ambiyada looma ogolayn inay haajiraan ilaa Ilaahay uu amar ka siiyo oy ka tagaan meeshay joogeen ilaa meeshii. Nabigu sal alla alay slam wuxuu ka haajiray meeshii buqcada adduunka ugu khayrka badnayd ee uu ugu jeclaa ee uu ku dhashay ee uu ku koray buu ka haajiray. Waxayna ahayd sababtu markii kufaaru Quraysh intay tashadeen ay arkeen dacwadiioo faafaysa, diintii islaamka oo lasoo wada gelaya markay arkeen, baa waxay dhaheen si kale ugama maarhelayna dadku inay islaamaan, ee waxaan u baahannahay inaan ka takhallusno nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kabacdii qorshay dejiyeen, plan bay dejiyeen ay ku dili lahaayeen nabiga sal alla alay wasalam. Qorshahaasi wuxuu ahaa in dhammaan lafaha ay ka kooban tahay nimanka la yidhaha Quraysh, qabiilada iyo lafaha ay ka kooban tahay Quraysh oo dhan, intii qolo walba laga soo qaato wiil dhallinyaraa oo xoog leh oo seef, maxaanku idhaahdaa, ololaysa oo afaysan loo dhiibo, hal mar nebiga sal alla alay wasalam oo hurda oo jiifo oo gooshiisa saaran hal mar in seefta lagu wada dhufto oo sidaa looga takhalluso, oo markaa aan loo garanin cid gooni oo dhiiggiisa loo raacda marka ayna jirin, marka ama cid gooni oo lala dagaalamo looga arguto aysan jirin. Ilaa reer Bani Cabdimanaaf suurtagal ma aha inay waajahaan Quraysh oo dhan. Marka waxay ku qasbanaanayaan marka dambe haddii saa la sameeyo inay mataqaanaa qoyskii nebigu ka dhashay, laftii hoose nebigu ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inay diye iska qaataan iyo mag inay qaataan. Qorshaha iyo balaankaasaa la dejiyey. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxaa weeye iyana balaankooday wataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala qorshihiisuu wataa. Mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa ayaa mataqaanaa ka haalib noqonaysa, wallahu haalibun calaa amrih. Waxaa dhacday marka nebiga waa loo sheegay, waxaa loo sheegay arrinta dhacaysa iyo siday u dhici doonto, waxaana loo fasaxay nebiga sal alla alay wasalam inuu ka hijroodo magaalada Maka oo uu aado Madiina, meeshii dowladdii islaamka iyo khilaafadii islaamku ay ka dhismaysay oo ay ka unkantay. Maalinkaas laga soo bilaabo maanta waxaa laga joogaa 1437, bishii ugu horreysay ee Muxaram baan hadda ku jirnaa bilowgeedii. Marka historygeedu halkaasuu ka soo jeedaa. Micnaha hijradu laakiin ama guuritaanka ama maxaanku idhaahdaa dhaqaaqa meel laga dhaqaaqayo ama waxa immigrationka la guurayo waa wax hadhaya oo joogtaa. Labana loo qaybiyaaho, midna waa mid joogtaha oo weligii qofka laga rabo oon weligii ka haraynin, oo ah inuu xumaanta ka haajiro qofku.
Xumaanta inaad ka tagto ood ka guurto ood wanaagga u guurto waa mid ina sugaysa maalin walba ilaa aan ka dhimanayno, siduu nabigu sal alla alay wasalam dhahayay: waalmuhaajiru maa naha allaahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka ka haajira wuxuu Ilaahay ka nahiyey ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo nabigu sal alla alay wasalam noo sheegay: laa tanqaticu alhijratu, hijradu ma go'i doonto, in la hijroodo wax dhammaan doono ma aha, xataa tanqatica atowbatu, towbadu ilaa ay ka dhammaato. Walaa tanqaticu tawba, towbaduna ma dhammaan doonto, xataa tatluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay galbeed ka soo baxdo meesha hadda ay bariga ka soo baxdo. Marka waxaa la gaadhay, maxaanku idhahdaa, qiyaamu saaca la gaadhay, hijro dambe ma jirto. Hijrada mid kalena way jirtaayoo in qofkii uu ka guuro meel uusan diintiisa ku dhaqmi karin oo uu diintiisu ay ku baaba'ayso oo ay khatar uu yahay inuu ku gaaloobo ama uu ku fidnoobo isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisa, inuu ka tago oo meel uu diintiisa ugu badbaadayo inuu aado. Waana midda keentay innagu haddaan mujtamac Soomaaliyeed nahay dad fara badan inay dhulalka gaalada ka soo guuraan, oo waxaa laga yaabaa dadka hadda masaajidka fadhiya nusow nus inay galbeed iyo Yurub iyo America iyo Canada inay ka soo guureen, iyagoo la soo baxsaday caruurahoodii iyo reerahoodii oo raba inay diinta. Waana wax madluuba loo baahan yahay si qofku, lianna wax ka qiimo badan raasamaalka ugu weynayn haysanno waa diinta Ilaah, inay taasi noo badba. Ma aha cunto, dadka Ilaahay baa irsaaqa, cunto iyo risqi meel walbaa laga heli karaa. Ilaahay baa dadka mataqaanaa, maxaanku idhaahdaa, ma jirto maa min daaba ilaa wacala Allahi risquha, Ilaahay baa risqinaya daabo nool, Ilaahay baa u qoray wax walba, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Taasina marka waa mid mashruuc ah oo joogto ah, siduu Allah tabaaraka wa tacaala dhahayay: waman yuhaajir fii sabiili illah, Ilaahay dartii qofkii u haajira, Allahu tabaaraka wa tacaala abaal iyo wanaag iyo khayr buu siinaya, wuxuu haystay wax ka badan buu siinaya. Xaqan way dhacday oo dad fara badan ayay ku dhacday siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qoray. Siday u bilaabatay taariikhdan marka? Taariikhdan waxay ku bilaabatay saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, ood garanaysaan, min kibaari saxaaba ka mid ahaa, ayaa wuxuu mataqaanaa u qoray warqad Cumar ibnu Khataab oo khaliifkii ummadda ahaa, markaa khilaafada gacanta ku haya, madaxweynihii muslimiinta ahaa. Wuxuu ugu qoray, wuxuu yidhi: warqadaha nooga kaa yimaada, dabcan communication baa ka dhaxaynaya madaxweynaha iyo gobernatorayaasha deegaanada haysta. Wuxuu yidhi: warqadaha nooga kaa yimaada taariikh ma leh, wax date ah ma laha, seen ku garan karnaa marka wixii? Marka waxaa ficnaan lahayd, buu yidhi, in taariikh wax laga tixraaco in la helo. Taarikh lagu dhaqmi jirayna ma jirin. Marka Cumar ibnu Khataab marka saxaabadii kibaari saxaaba iyo dadkii xalxalliga oo caqdiga ahaabuu u yeedhay, arrintaasuu kala tashaday, maxaan ka samaynaa buu yidhi. Sidaasayna ahayd da'biga saxaabadu, ma aysan ahayn dictators ah oo dadka ku amarku taagleeya ma ahayne, wa amruhum shuuraa baynahum bay ku socon jireen, way la tashan jireen saxaabada. Faida cazamta, Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lafaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Tashigii ay sameeyeen arrimo badan baa miiska la soo saaray marka la doodayo. Waxaa miiska yimid in Bershianka iyo nimankii Furus ahaa siday kalandarkooda in la qaato, oo ahaa boqorradii dhiman jiray lagu xisaabin jiray, boqor hebel markuu dhinto boqorkii labaad, boqorkii saddexaad, boqorkada shaah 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 in lagu xisaabtamo. Taasaan qaadanaya rag soo jeediya. Qaar ba waxay soo jeediyeen taariikhda Kiristaanka oo aan ka hadli doono waxyar kadib oo hadda miilaadiga ah in la qaato. Qaarba waxbay soo jeediyeen. Qaarba waxay aan ka bilaabno mawlidkii nabiga markuu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaar waxay dhaheen markii nabiga la soo diray aan ka bilowno. Qaar ba waxay dhaheen maya, markuu nabigu haajiray ee uu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray halka aan ka bilowno taariikhdeenna. Cumar ibnu Khataab taasuu qaatay marka. Markaasuu wuxuu yidhi kalaam cajiib oo wuxuu yidhi: alhijratu faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Hijradu waxay kala qaybisay xaqii iyo baatilkii bay kala qaybisay. Halkaasi marka taariikhdu ay ka bilaabatay. Haddana waxaa la isku qabtay bishii ay bilaaban lahayd. Iyadana dood dheer kadib waxaa la isla qaatay bisha koowaad ee sanadka ee bisha Muxaram in laga bilaabo, oo hadda aan ku jirna bilowga ah. Marka 1437 ayaa ka soo wareegtay historygeedu, marka halkaasuu joogaa si aad u fahantaan. Taariikhda marka hijriga ah waxay ku salaysan tahay waxaa la yidhaahdo bishay ku salaysan tahay ama hilaalka, sababtoo ah waa wax la fahmi karo oo midka yar iyo midka weyn iyo midka garashada lagu arki karo bishii oo soo baxday, bishii inay dhalatay. Uma baahno qofku, maxaanku idhahdaa, wax fara badan uma baahno.
Mujarad inuu arko unbuu u baahan yahay. Saa darteed ba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yasaluunaka can ilahilla. Markii la weydiiyey, waxay ku weydiinayaan alahilla, hilaalkay ku weydiinayaan iyo bilaha dhalanaya. Qul hiya mawaaqiitu linnaas waalxaj. Mawaaqiitu linnaas waa waqtigay dadku wax ku xisaabsadaan, waa timing dadka ayay u tahay bishu. Markii bishii dhalato, Ramadaan baa bilatay, bishii ku xigtay baa bilatay, wahaakada. Marka saasay ku socotaa, waana bishii ugu horreysay baan haddana ku jirnaa. Allana tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu kaga hadlay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay agtiisa 12 bilood baa ka jira. Fii kitaab illaah. Goormay bilaabatay? Yowma khalaqa asamaawaat waalard, maalinkii cirkii adduunka la abuuray bay 12-ka bilood bilaabatay. Minhaa arbacatun xurum. 12-ka bilood 4 bilood oo xurmo leh oo aan la ogolayn in dhiig la daadiyo oo macaasida in lasaga ilaaliyo loo baahan yahay baa ku jirta. Bilahaasina waxaa weye waa Muxaram iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo Dulxija iyo Dulqacda iyo bisha Rajab. Afartaa bilood oo bilaha mataqaana xurmada goonida leh ayay ka mid yihiinoo Allah tabaaraka wa tacaala: minhaa arbacatun xurum dalika diinu lqayim. Diinta toosnayd ee la rabo inaad raacdaan waa midaas. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, hana isdulminina. Bilaha si gaara in loo ilaaliyo, inaguna waa xisaabsana, waa naqaanaa bilaha xurmada. Axibatii fillaah, intaa haddaan taa uga baxo, kalandarka miilaadiga ah ama Christian calendarka aynu qaadanay ee hadda lagu jiro bishii Oktoobar 2015-ka baan rabaa inaan waxyar isagana idinka sheego. Taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa, magaceeda rasmiga waxaa la yidhaahdaa Gregorian calendar. Gregorian calendar baa la yidhahdaa. Waxaana asaasay oo keenay nin ay iyagu u ictibaarin jireen inuu sheekh ama weli kristaan ahaa oo la odhan jiray Saint Gregory ayaa bilaabay. Saas darteed baa isagii loogu magac daray. Waxaa la waa Gregorian calendar, saasaa loo yaqaana. Waxayna dhahaan waxay ka bilaabatay dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waana dee taariikh runtii aan raad iyo asal lahayn, lianna dhalashada, maxaanku idhaahdaa, Ciisa calayhi salaam ayaybana kiristaanka isku raacsanayn. Waxa Christmaska la yidhaha, qaar baa 25-ka December ku dhahaya, qaar baa waxay u dabaaldegaan January 1-deeda oo waata la yidhaha New Year baa bilowday, waa markii Ciisa dhashay. Fiiri, arrinkan arrin diin ku dhisan waaye. Kiristaanka taariikhdeeda si fiican ood fahantaan la rabo. Qaar waxay dabaaldegaan 7-da January sida nimankan Orthodoxka iyo Coptiga iyo wixii la mid. Qaar baa bisha March dabaaldega. Marka horta taariikhda awalan usuusha iyo foundationka ay ku taagan tahay waa mid aan sax ahayn. Uma intaa waxaa dheer, wax lagu garto oo inay sanadkii ama bishii ay bilaabatay ma jirto. Yacni qorax laga ogaan karaa ma jirto. Yani waxaa laga hadlayaa wax dadkoo dhan accessible ay u yihiin oo arki karaan. Meesha ka hilaalka bisha islaamka la odhan karo bishii way bilaabtay, dayaxu maanta waa 15, gudcur baa lagu jiraa, caddadii, yani aljamiic xaq buu u leeyahay ama wuu hari karaa. Laakiin bisha kiristaanka in laguu sheega mooyo, seed ka ogaan in ay January bilaabatay, seed ka ogaan in March lagu jiro, in July lagu jiro, ma ogaan kartid. Marka horta asalkeeda horena taariikh khaldan bay ka bilaabatay, base khaldan. Thaaniyan, wax caqliga geli kara oo dadkii u sahlan kuma dhisna. Thaalithan, waxay ku dhisan tahay diin bay ku dhisan tahay, annagana islaam baan nahay. Marka inaad ilaha ka fahantaan ayaan doonayaa, ayuha alaxibatu fillah. Laba qodob baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku soo koobo hadalkayga. Midda koowaad waxa weeye, sanadkan hadda bilowday waxaa ku jira waqtiyo aada u fadli badan siday sanad walba ugu jiraan. Marka waxaan rabaa inuu qofku muslimka ah xisaabta uu ku darsado. Waxaa ka mid a bilaha xurmadana hadda aynu ka hadalnay oo bishii ugu horreysa hadda aan ku jirno. Waxaa ka mid a bishii xajkaa ku jira, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Waxaa ku jira Cashuuraa. Cashuuraa waa maalinkii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ka badbaadiyey, maxaanku idhahdaa, kaydkii Fircoon ee Fircoonna badda lagu halaagay, oo maalmo yar dhowr beri ay inooga hareen. Maalinkaana sunno waxaa ah inuu qofku soomo, kuna talagala insha Allahu tacaala, meel ku qorta. Sanad lasoo dhaafay dembigiisu Ilaahay ku dhaafaya halkaa maalin oo la soomo yowmu Cashuuraa. Sunnaduna waxa weeye in laba beri la soomo si gaalada loo khilaafo. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam, haddaan sii noolaado sanadka soo socda la asuumanna ataasica buu yidhi, sagaalkana waan ku darayaa oo 9 iyo 10 baan soomaya, 10 iyo 11-na waa la soomi karaa. Cashuurada Shiicada yaan lagu khaldin, taasi waa mid kale wey. Shiicadu waxay u dabaaldegaan Ama ay u baroor diiqaan dilkii Xusein ibnu Cali radia allahu canhum ajmaciin la dilay ayay u baroor diiqaana. Waad aragteenoo waa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, dhiigga iska keena. Waana wax yacni aad u xun oo diintana ku xun, caqligana ku xun. Dad yacni midiye isla dhacaya oo iskarbaashaya oo isciqaabaya. Waana Ilaahayna culamada qaar ba waxay markay diintii ka leexdeen nimankaa shiicada ee rawaafidda ah oo ay xaqii ku leexdeen, ka leexdeen, baa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay isdilaan iyagu. Ciqaab min Allahi wey waxaan maaha wax iska yimid. Ilaahay baa ku ciqaabaya leexashada ay jidka ka leexdeen iyo jidka khaldanay bannaysteen. Marka taa maaha Caashuurada annagaan ka hadlayno, waa maalinka Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyay baa ku jirta. Waxaa ku jira, maxaan ku idhaahdaa, maalmo fara badan. Carafaa ku jirta oo maalinka ugu weyn inta qoraxda usoo baxdo, bishii Ramadaanka ku jirta, ciidihiibaa ku jira, siyaamu sita min Shawaal baa ku jira, maalinka Jumcada oo maantoo kale aha ku jira, ayaamul biid 13aad iyo 14aad oo ay tahay iyo 15aad oo ay tahay in la soomo ayaa ku jirta oo Nabigu sal alay wasalam uu soomi jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jira. Ayaamu tashriiq baa ku jira. Waxaa ku jira laba maalmood oo acmaasha la gudbiyo wiig walba, maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta acmaasheenna loo gudbiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Nabig sal alay wasalam uu dhahayay: ina alacmaalu tucradu calaa ithnainin wa khamiis oo kula yowmi ithnainin wa khamiis, fayakfiru Allahu likulli muslimin oo likulli mu'minin ila almutahaajiriina fayaquula akhirhuma. Dadka waa loo dambi dhaafaya laba qof oo xurguf ka dhexaysa mooyaane, Khamiis kasta iyo Isniin kasta. Waxaasoo dhan baa ku jira. Middaa waa midda. Midda labaad aan doonaya inaan xuso waxa weeyaan, sanadku markuu bilowdo ama, maxaanku idhaahdaa, wax markuu bilowdo, qofka waxaa rabaa waxa uu keliya ka faa'iidaysan karo waxa weeye inuu ka fakero wixii lasoo dhaafay, maxaa ka khaldamay sanadkii lasoo tegay, maxaa kaa khaldamay, maxaad ka gaabisay, haddase maxaa kuu diyaarsan. Inaad plan iyo qorshe adigu yeelato, inaad plan iyo qorshe adigu yeelato ayaa loo laba rabo. Qofka muslimka noloshu inay iskaga noolaadoon, yani maalinkiisa un inuu nool yahay, laakiin qofku inuu leeyahay, qofka muslimka inuu qorshe leeyahay oo uu leeyahay sanadkan markaan bacda Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarto oon taladeedii qorshaheedii la imaado, waxaan doonayaa waxaa inaan ku dhaqaaqo, inaan soo xajiyaan rabaa. Hadduu rabo inuu soo xajiyo, xajku marka miyuu iska imaanaya? Waa inuu diyaar garooba oo dhaqaalihii ku xajin lahaa urursadaa oo uu, maxaan ku idhaha, plan la yimaada oo sharcigu ku dhoofi lahaa uu mataqaana. Hadduu rabo inuu guursado, hadduu rabo inuu guri dhasto, hadduu rabo inuu Qur-aanka xifdiyo, yacni qofku hadduu iska noolaado qiimo ma yar. Waa inuu qofku plan samaysta. Bal aan ku tashanno, midaan ku tashanno. Wixii ina dhaafay way tegeen, wax tegay tiisimaad le, laakiin duruus baan ka qaadanaynaa. Bal aan ku tashanno inaan toobo keenno, inaan toobo keenno. Bal sanadkan wixii tegay ee khalada waynu is ognahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qof walba wuu og yahay naftiisa, dembigaad gashay iyo eedaad gashay iyo waxaad samaysay, Allahna wuu ku ogyahay, adna waad sogtahay, si walba isu maaweliso. Marka in aad safxa cusub furato, page cusub inaad furato oo tidhaahdo maanta laga bilaabo sanadkan cusub ee bilowday, wixii xumaana waan iska daynayaa, waan tooba keenayaa, qorshaha iyo wanaaggaasaan ku soconayaa, diintii baan baranayaa, waan hijroonayaa, wanaaggaasaan la imaanaya, dabeecaddaa aan leeyahaan bedelayaa, haddaad sigaar cabto sigaarka waan joojinayaa, qaadkaan iska daynayaa, xumaan kale haddaan ku jiro waan iska dayn. Inuu qofku waqti uu meel uu wax ka bilowdo, place iyo where to start inuu qofku leeyahay waa laga marmaan. Middaa inaan ka faa'ido. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan kaa qaadda kugu imaanin. Shan arrimood, shan nicmaa jirtoon haysanno. Nicmooyinka Ilahi waa badan yahin, lakiin shan baa si gooniya loo sheegay. Shantaa ha laga faa'iidaysto intayna shan kaa qaadda, shantaas aysan kugu iman. Nabigu sal lay slam wuxuu leeyahay: shabaabika qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso intaadan duq noqonin. Laanna markaad da'daadu weynaato wax badan ma qabsan kartid, waxba ma baran kartid, Qur-aan ma xifdiyi kartid, wax ma dhisan kartid, ma guursan kartid. Markaad oday noqoto tacbaan. Marka intaad dhallinyarada taad xoogga leedahay ka faa'iidayso timekaaga. Waxaan aad ula yaabaa dad badan oo dhallinyaro ah oo wakhtigii maalayacni ku dhimanaya. Wallaahi maalin iyo daqiiqad ku dhaaftay inuusan dib kugu soo noqonin. Sideed one minute ku khasaarin kartaa? Waa inaad wax fiican oo qiimo leh daqiiqad walbo ku soo marta oo aakhiradaada ama adduunyadaada anfac kuula inaad qabsato wey. Daqiiqad aad wastigarayn kartaa ma jirto. Ayuha alaxibatu fillaah, alwaqtu kasayf, waa time aadan dib u helaynin waqtigaas.
Maanta oo dhan baa la ciyaarayaa, filim baa la daawanayaa, banooni baa la daawanayaa, la ciyaarayaa, turub baa la keef, musalsalaad TV ba maanta o dhan la hor fadhiyaa. War waktigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku weydiinayo soo ma ogid? Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbicin. Waxaa ka mid ahaa cumrigiisa muxuu timeka daqiiqad walbood jirta waa lagala xisaabtamaya. Marka shabaabika qabla haramik. Waxaa kalood ka faa'iidaysataa wa firaaqika qabla shughlik. Intaad firaaqada leedahay ee jaaniska haysato ka faa'iidayso oo wax wanaagsan oo ku anfacayo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba uga faa'iidayso, lianna waxaa kugu iman doonta waqti intaad mashquul noqoto aad waxba qabsan karin, ama jiraha kugu dhacdo ama hawl adduun ha ku qabso. Waqti aad mashquulayso waxba qabsan karin baa kugu imaanayse. Jaaniska aad maanta haysato, labada nicmo Nabi sal slam ku tilmaamay maqbuunun oo ka qarsoon dadku ay ka daman yihiin, waxaa weeye asaxatu walfiraaq. Waxaa ka mid ah midda saddexaad waxa weeyaan waa sixatika qabla saqamik. Intaad caafimaad qabto oodan xanuunsanin. Xanuun baa kula soo darsay, yaa kuu ballan qaaday inaad caafimaad ku jirto weligaa? Allaha cudurraa kula soo darsay aadan filaynin. Hadda waad caafimaad qabtaa soo maaha? Ka faa'iidayso waqtigaaga. Marka jaaniska intaad caafimaad qabto eed wax qabsan karto, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ka faa'iidayso. Wa ghinaaka qabla faqrik. Intaad wax haysato, xoogaa yaroo dhaqaalaha intaad haysato ka faa'iidayso, sababta waxa laga yaaba in lagaa qaado oo waxba. Sidaad uga faa'iidaysanaysaa waxaa weeyaan sadaqaad la baxaysaa, zakada lagaa rabaad ka bixinaysaa, qaraabadaad ku xiriirinaysaa, muslimiinta iyo masaajidda iyo maraakista iyo aytaamta iyo agoonta iyo mujaahidiin yaad mataqaana uga faa'iidaynaysaa, leanna waxaan waa laga qaadayaa berito. Imisa taajiriin ahaa cirka maraya, maalinkii dambena dhulka. Yani waxaan Ilaahay baa bixiya, wax lala dhashay maaha. Maalinkii dambe waxaa arkaysaa qofkii sagxadda maraya isagoo cirka maraya. Marka ghinaaka qabla faqrik, intaadan faqriyoobin. Iyo midda ugu dambaysa ee Nabigu sal ly slam xusay waxa weeye wa xayaatika qabla mowtik. Waxaad ka faa'iidaysataa noloshaada intaadan dhiman, lianna laa maxaalata waa la dhimay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba oo dhimanaya, geeri bayna sugay soo maha? War intaan nool lahay aan ka faa'iidaysanno ee aan ordayno. Haddii kale hadhow waxa weeye calaacal aan waxba lagaaga tarayn. Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaq wa akun min asaalixiin. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Timekaagu markuu yimaado hal sakan dib lagu dhigi maayo, lagu soo celin maayo. Ay qof walbaba intaad maanta jaaniska haysateed nooshahay, intaad baraarugto oo qaflada aan ka kacno, aan ka faa'iidaysanno. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله.